Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya natiijooyin hordhac oo kasoo baxaya doorashada golaha deegaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka oo la filayo in ay shaaciyaan doorashada waa natiijada doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir. Sanaadiiqda codbixinta oo dib loogu celiyey xarunta guddiga doorashooyinka qaranka, iyo wararkii ugu dambeeyey abaaro ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Natiijooyin hordhac ah ayaa kasoo baxaya doorashada golaha deegaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir. Natiijooyin hordhac ayaa laga helaya doorashooyinkii qof iyo cod ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xalay saacaddu markay ahayd 6da maqribnimo ayaa si rasmi ah waxaa usoo xirmay goobaha codbixinta doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shir jaraa'id qabtay. Codbixinta oo gaartay 560 xarumood ayaa la furay 6dii aroornimo ee shalay, taariikhdu ay ahayd 25-ka Disembar, iyadoo doorashada shalay ay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda muddo 50 sano ah ay si habsami leh uga dhacday 16 ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Doorashada ayaa waxaa si weyn ugu soo baxay inta badan dadkii loo diiwaangeliyey oo ka badan nus milyan, sida guddigu ay sheegeen, waxaana ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah, iyadoo lasoo sheegin falal amni darro oo dhacay intii doorashadu ay socotay. Dowladda Soomaaliya ayaa adkeysay amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho intii doorashadu ay dhacaysay, iyadoo sidoo kale isu socodka gaadiidka weli meelaha qaar uu xiran yahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan natiijooyinkan mid kala sarreyn ah ee ku aadan dhinaca xisbiyada tartamayay. Hase ahaatee, xisbiga talada haya ee JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in uu yahay midka ugu horeeya marka loo eego codadka dadweynuhu ay dhiibteen, inkastoo natiijadan aan laga hordhici karin, guddigana laga warsugayo. Hase ahaatee, xisbiyada mucaaradka ayaa hore u qaadacay doorashadan kuna tilmaamay mid hal dhinac ah oo aan cadaalad ahayn. Hase ahaatee, waxaa dhinaca kale lagu tilmaamay in ay tahay tallaabo weyn oo Soomaaliya u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in ay socoto tirinta codadka, islamarkaana ay qaadan karto waqtiyo kala duwan, balse aan laga hordhicin natiijada ilaa si rasmi ah codadka looga tiriyo. Doorashada waxaa mucaaradku ay ku tilmaameen mid isku caano shubid ah. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa in ay shaaciyaan natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Halkan waa xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Saacadaha soo socda waxaa la filahayaa in lagu dhawaaqo natiijooyinka codbixinta ay ku tartamayeen 20 xisbi. Dhowaan waxaa la filayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed in uu halkan saxaafadda uga warbixiyo natiijadii ka soo baxday codbixintii maalnimadii shalay ahayd ka bilaabatay magaalada Muqdisho, isla markaana maanta la filahayo in natiijada codbixintaasi lagu dhawaaqo. Hiba Maxamed Maxamuud, Kuwiin Hiba, Dash Somali TV, Muqdisho.
Isla wararka doorashooyinka aynu ku guda jirnaaye, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ayaa ka warbixiyey sanaadiiqda codbixinta oo dib loogu celiyey xarunta guddiga doorashooyinka, kuwaas oo laga keenay goobaha codbixinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ayaa ka hadlay sanaadiiqdaasi, waxaana sidoo kale hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan.
Doorashooyinka inaan iyagana aan goobjoog ka ahaano sanduuq markii la keenay iyo tiradoodii inaan xaqiijino. Runtii shalay dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan naga soo kacay aad iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen wixii qabsoomay. Waxaana leeyahay inay doorashadaas shalay ku dhacday si nabdoon waxaa uun mahaddeeda leh guddiga doorashooyinka oo runtii iyadoo culeysyo badan haysta haddana suurtagal ka dhigay inay qabsoonto doorashada. Marka waxaan hadda u joognaa inaan xaqiijino codadkii lasoo tiriyo, lasoo xareeyey, annagoo markaa goobihii aan ku sugnayn.
Warbixinta naga soo gaartana aan haysano, intana aan hadda aan ka xaqiijinayno sidii maaragta usoo xaroodeen sanduuqmankii. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo markii lagu dhawaaqaayo natiijadana inaan goobjoog ka ahaan doono. Aad iyo aad umahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, waa waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican noogu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambeysoo tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isu geyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin. Waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga mahadnaqo dhammaan hay'adaha amniga oo run ahaantii heerarkooda kala duwanba ay dalka ka qabteen ee doorashada ay amnigooda si fiican u sugeen. Waxaan u mahadinahayaa ururadii siyaasadda ahaa ee tartamay oo muujiyey runtii karti iyo xirfad aad u sarraysa, muujiyey dulqaad, ayagana waxaan u mahadinahayaa. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan commissionerska guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan u mahadinaynaa bulshada rayidka oo guddoomiyahooda dhinacayga bidix taagan yahay. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan observationka caalamiga ah ee noo yimid ee kala duwan. Waxaan u mahadinaynaa guud ahaan annaga Soomaaliya haddaana isku hambalyaynaynaa. Runtii shalay doorasho waxay ahayd taariikhi ah, waxay noogu dhammaatay guul iyo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna abuurtaana mahadda iska leh. Jimca mubaarak. Waxaan gudbin doonaa waqti dhow marka la gaaro inaan gudbinno tirada guud iyo natiijada guud, inaan shaacino annagoo ilaalinayna sharciga iyo xeerka siduu u qabo inaan u samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa israacday, horey u socotay. Waxaan jecelnaha haddaan guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka inaan hawsha iyada hore usii wadno, meelihii kale aan gaari karin aan gaarno insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina abaaro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Shabeellooyinka. Wararka ka imaanaya goboladaasi ayaa sheegaya in abaar daran halkaasi ay ka jirto, gaar ahaan Shabeellada Hoose, kadib markii webiga uu qalalay islamarkaana beerihii wax lagu waraabiyo la waayay. Hase ahaatee dadka beeraleyda ah iyo dadka kale ku dhaqan dhulka miyiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan ka cabanaya biyo la'aan. Waxaana sidoo kale jirta in Shabeellada Dhexe iyana ay biyo la'aan baahsan ay ka taagan tahay. Qaarkood matooro ayay beeraha u isticmaalaan si ay beeraha ugu waraabiyaan, hase ahaatee waxa ay sheegeen in taasi aysan kaafin beeraleyda. Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.